Tribalism skin hair welibana anaa kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya wallahi. Muuse waa qabiili, waa qabiyaaladaysta, xabaalaha u kala abtiriya wadooyinka igu kaashay. Aniga runtaa kuu sheegaya wallahi. Tii Cumar Cabdi Qaaluna waa kii ka dullaxeedee qaylinayay. Ta bila'aadankana xataa macal taxsi uma diro. Anaa kuu sheegaya adeeray, anagu maalin baanu dhalanay, maalin baanu koon ka nimid, maalin baanu ka tegaynaa. Fiishankaygii aragtideeduna way fog tahay, Liibaan Ibraahirow.
Ku jiraa isagoo aan dhamaystaa.
Ah, lagula soo hadlaya.
Mahaaye, qof wax kaa dhegaysanaya, madaxweyne wax kaa maqlaya oo ummadiisa la tashanayo oo wax dhegaysanaya oo aan afka taagaynin oo aan jaahil ahayn oo maskax iyo caqli ku shaqaynaya inuu baahan ahayn maanta inaynu haysanaa. Dee Somaliland, anigu waxaan leeyahay reer Somaliland eeg horta mid hal oga.
Haddii Ilaahay Cidhibka reebaya baad leedahay, waa haddii uu Cabdiraxmaan keeno.
Waa haddii Ilaahay Cabdiraxmaan keeno. Midna waan dadka waan ogeysiinayaa, waa niyow Muuse Biixi waa shaksi. Inaku qabiil ma aflagaadino, qabiil ma ayno, qabiil la Muuse Biixi ma matelo. Habarawal iyo Subeerawal waxa weeyaan waa reer Somaliland darisa oo madaxa oo durriyadda ah. Muuse Biixi laakiin waa shaksi, waana shaksi xun oo dalkii god ku riday.
Qolada calaxastaa baynu la hadlaynaa innaga iyo wad kii moodaya dee reer lala hadlayo oo meelaha qabo, annaguma mayg baanu qaadanaa.
Haa, waa waa shaksi xun in adeer oo maanta inaad qabiil magacinta taageersan Muuse ee qabiil ku taageersan oo qabyaalad ku taageersan, waxaan leeyahay bal waxaa isbarbar dhigtaan qaranka iyo qabiilka, keebaa idinla qaalisan oo idinla wanaagsan?
Ku soco.
Qabiil waxba kuu tari maayo haddaad qaranka weydo. Muuse Biixina waa ninka qarankii halkaynu ognahay dhigay, waa ninka ciidankii jabiyey, waa ninka afka taagaya, waa ninkaa dariiqii magaranaysaa kuwii hore la rogay. Ilaahay qur-aankiisu ku leeyahay, magaranaysaa, kuwii kibray bal adduunka dib u raaca buu leeyahay. Adduunka oo magaranaysaa uu qur-aankiisa Ilaahay ku leeyahay bal dib u magaranaysaa fiirsada oo dib u eega kuwii afka taagaya kibray cidhibtoodii waxay ku dambeysay. Innaku dad aynan hore u arag oo magaranaysaa aynu sheekoon ku maqlo Ilaahay qur-aankiisa nooga warramay oo qoomkii Fircoon leh oo Caad leh oo Samuud leh ayaa jiray oo kibir iyo aftaag lagu rogay. Qaar aynu shaahid u ahayn oo usoo taagnayna way jiraan oo magaranaysaa madaxweyneyaal dadkooda dhegaysan waayey, afka taagay, kibray oo aynu inaku magaranaysaa indheheena ku aragnay oo deetana halkay ku dambeeyeen aynu garanayna way jiraan. Inaan qarankeena waddadaasoo kale la dooni mayno, dadkeena waddadaasoo kale la dooni mayno. Waddanku badbaadu u baahan yahay. Badbaadadu u baahan yahay waxa weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii lacala ay dhacdo, maba soo noqonayo insha Allah, laakiin haddiiba ay dhacdo oo ay xagga Ilaahay ka noqoto horta dhegeyso.
Dega dega oo Ilaahay ma ummaduu rogayaa? Miyaynaan Islaam ahayn?
Maya, maya.
Miyaynaan shahaadan ahayn?
Maya.
Miyaynaan Ilaahay baryin?
Maya, aan kuu sheego.
Miyaynaan ilma xalaal ahayn? Miyaynaan jacayl ku dhalan?
Haddiiba ay dhacdo, maya, xagga Rabbiba eeg, inaku waxa maqan ma ogin. Inaku wixii magaranaysaa dadku madaxweynahay doonayaan iyo isbeddelka inay doonayaan way cad tahay. Laakiin
Waar badbaado qaran baa la doonayaa, annagaa ducaynay.
Badbaadahan qaranka ilaa haddiiba ay dhacdo baan ku idho xagga Rabbi ay ka noqoto, because wax kastaa waa unpredictable, wax kastaa way dhici karaan moogtay. Lacalla hadday dhacdo horta
Haddii Ilaahay Somaliland dadka jooga iyo masaakiinta joogta iyo hooyada joogta iyo dadka jooga uu rogayo iyo ciidanka jooga uu rogayo, anaaba kule Kulmiyaha soo celiyo.
War horta
Haddii Ilaahay dadka la baxsanayo oo nabadooda la baxsanayo oo meesha in la joogo
Dawaatan kuu sheegaya Waa intan kuu sheegayo on baabow.
Ilaahay subxaana Wa dhaafiyo.
Waa intan kuu sheegayo on weeyaan oo waxaan ku leeyahay lacalla haddiiba ay dhacday xagga Rabbi ka noqoto, horta Somaliland dambe oo sii jiraysaa ma jirto, taa waynu ka dheregsannahay.
Arrinku waalay.
Magaranaysaa afarta qof ee qabiil ahaan iyo qabyaalad u dabo ordaya Muusena, marka ay maaragtay nabadooda ay haystaan iyo maanta nimcaday ku nool yihiin ay waayaan ee ay siistaan abtirsin iyo qabiil iyo quran aan loo jeedin ee ay dalkooda ka fikri waayaan, maalintaasay wax garan doonaan iyo Somaliland waxay ku faansan ee
Nafa wey. Cabdiraxmaan Ciroo qaldan baan anigu ku raacaa qabiil nafanay ma baashaan ku raacaa? Waa nin isaaqoo qaldan. Ilaahay ka baqa baan leeyahay, Baasha Cabdi Kabalow, Allahaaga ka baqo.
Maba lihinba.
Ku soco. Baasha Cabdi Kabalow.
Waanan wax leeyahay waan kaga baxay hadalka yaanan ku dheeraan, dad kalena way sugayaan. In adeer waxaan kusii dardaarmayaa oo keliya waa niyo reer Somaliland ow, anigoon idin kala abtirinaynin oo Somaliland oo dhan la hadlaya, yow waddankiina badbaadiya. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa ilma xalaal weya, waa dadka waxa weeye, waa qofkan maaha qabyaalidii, waxbuu kala garanayaa dee. Ummadiibuu wax la eegayaa. Adna Muusead wax la doonaysa inaad naga dhaadhixisa annaga. Habar Awal baa loo jeeda, Habar Awalka ku duulaya waayo annaga bayna dhaleenay, saw naga joogna annagu. Garxajis baan kugu soo duuli karin annagoo dhex joogna. Xaggee ugu duulaysaa? Abtayaashii baaban leeyahay. Ayuu kugu soo duuli karin.
Liibaan Ibraahim Xaqiiq wey.
Annaga maxaa moodaysaa?
Ibraahim hawada casaan.
Ku soco Baasha Cabdi Kabalow.
Horta waxa weeye Muuse iyo Habar Awal, Muuse waa madaxweyne qaran, Habar Awalna waa nimankiina dhalay aniga Liibaa Ibraahire.
Waa dadka gobta halkaa Halkaa taallo weeyaane in nebiga
Waana gob dhashay weeye. Xaqiiq baa inii sheegaya.
Cadiban.
Micnaheedu maaha Muuse marka laga hadlo.
Weliba.
Macnaheedu maaha marka Muuse laga hadlo ama wuxuu ku qalday la sheego in la yidhaa Habar Awal baa la ataagaraynaya. Habar Awal waa reero salaadiin iyo madax dhaqameed iyo dad sharaf leh, caaqile leedahay iyo acawqaal iyo guddiye iyo reer halkaa deganoo qarana weeye welibana oo madaxa. Muusena waa madaxweyne qaran, waa la caayayaa, waa la ammaanayaa, qaladkiisa la sheegayaa, wuxuu xumeeyey baa la sheegayaa, wuxuu ku saxsanyay baa la sheegaya, wuxuu waddanka u qabtay baa la sheegaya. Muuse intaba qaladaadkiisa iyo exeday wixii uu qabtay iyo wixii uu saxay miisaanka marka la saaray.
Kooxda meesha haysataa niyow siyaasadda way ku saaqidi.
Maya, waxa wey waxa horta niyow waxa weeye Ilaahay horta waa caadil subxaanahu wa tacaala, laakiin maalinta timaado qabashada Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, qof kastoo daalina waad arkaysa Maraykan iyo Florida iyo wixii ku dhacay. Waxa weeye in iyo cadaaladda Ilaahay baa jecel. Adduunyadan waxa la jooga few days baa la joogaa. Daalika mataacu lxayaat dunya buu Ilahay yidhi. Adduunyadaad aragtay saa u dhalaalaysa, Yurub le, Maraykan le, Soomaaliya le, Afrika le, waa maalmo oo way dhammaanaysaa buu Ilahay leeyahy. Maalin baa imanaysa Ilaahay saa loo hor istaagayo, maalin lagu weydiinayaa imanaysa markhaatiga. Maxaad ugu furaysa inaad bixiyo ugu naageynaysaa imanaysaa, maxaad dulmiga aad u raacday baa imanaysaa, maxaad u sheegi weyday ayaa imanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye maanta ummadda Somaliland halkaa wallahi qaar Somaliland waa ka naxaa dadka dega, Ilaah baygo xaqiiq baan kuu sheegaya, because waxaan uga naxaa kuu sheegaya.
Dhibaatada haysata.
Sheekho maya, eeg, war dulmiga waa la iska qabtaa walaalo.
Haadee.
Dulmiga waa la iska qabtaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
War miyaad aragtay sheekh iyo shariif Somaliland degan oo aamusan oo qofkii daalinka haa aan qabanaynin? Ilaahay malaku Jibriil buu qoom u soo diray, markaasuu wuxuu ku arkay addoonu nuurku isgaadhay wejiga oo ka horreeya nuurku. Ilaahay buu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi: Ilaahay oo addoonkaasaan ka horkay qoomkii daalimiinta ahayd soo aad ii dirtay, isaga kaga bilow baa la yidhi, isaga kaga bilow. Waxa weye dulmiga niyow waa la iska qabtaa, dulmigana Ilaahay waa rogaa niyow. Waxa weye Somaliland iyo Isaaqa meesha joogeen, Sabaroon iyo dadka meesha wara joogeen Somaliland darkee ku dhaqan meesha, inay dulmiga iska qabtaan baa wanaagsan. Alaysa minkum rajulun rashiid buu Ilaahay suuratu Huud ku yidhi. Nin odhanaya ina Bixo waad qaldan tahay ma jiro. Wali intuu nin halkaas soo fadhiistay maroniyo Ilaahay baa ceeb ka fog subxaana wa tacaala, rag kibir kala tagay ummadda kibir kala tagay ma jiro. Waxa weye Somaliland iyo Isaaqa meesha jooga, Sabaroon iyo dadka Waxa weeye nin walba afkii sheekha afkiisuu qabsaday, kii shariifka afkiisuu qabsaday, kii suldaanka afkiisuu qabsaday, kii Ganacsadaha afkiisii buu qabsaday.
Haye. Wedh. Way yaabeen.
Qaar ganacsatayaal baa la socda, qaar baa la socda macallibaxya Hargeysa ku leh oo daalimiina, qaar jindagaagaa la socda Isaaq jibilkay doonaan ku leh. Waa ninkan afka taagaya daalina ee cirka sidaa u eegaya Ilaahay abuuray ku aflagaa doonaya. Waxaan leenahay Ilaahay kaa qabto ummadda subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dhab buu kugu jiraa, ina rabbaka la birmirsaad, because daalin baa tahay. Daalinkii Ilaahayna waysa arkayna adduunyada, qofka daalinkii kama tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab buu ugu jiraa. Ifka wallaahi ma dhinto oo bilaahi ma dhinto. Ilaahay wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar dadkiina cilmiga le iyo aqoonta le wax weydiiya.
Wallaahi bilaahi tallaahi baa shacabti kabadhow hawadaa casaatayba kalaamkaaga ah hawadaa.
Inaadan waxa weeye dulmi ma jiro, dulmi Somaliland Isaaq iska qabanaya ma jiro. Isaaqi markay iska qaban reerihii kalena waxay leeyihin saasun bay niyeegayaan. Marka waxa weeye Muuse waa daalin, walibana ha duubto ha dhegaysto. Wakadalika akhadu rabbuka id akhadahu bilqura wahiya daalima ina akhadahum aliimu shadiid. Muuse, maalinta qabashada Rabbigaa kuu timaado adduunyada ka dhiman maysido. Ilaaha boqorkaa loo sujuudaa ku dhaartay, Ilaahay uu ku qabanaya subxaana wa tacaala, because daalin baa tahay, daalin wahiya baadila, dad masaakiina oo cirka saaweya aad ku tumanayso, kolna RRU, kolna personal political assassination iyo mu'amarad aad dadka ku leynaysa ilaa 94 ilaa xeday dhibta dadkaad ku haysaa dadka din weyda. Waxa weeye adiga Ilaahay ku abuurtay waad
Ma garan karaan waxaan yaryara ina daawanaya 94-kii inay reer Shaxshaxaq isku direen Muuse Bixiye Maxamed Kaahin labada kornay. Wuu qarinayaa, ma sheegi karaya isagu. Anaa kuu sheegaya, labadaba dhiig baa haystaa, uuraa ku xidhan. Ilaahay baa eryanaya subxaana wa tacaala. Reer Daahirna waxba uma qaban karaan, Samatarna waxba ma qaban karo. Ilaahay baa eryanaya, adigu Ilaahay ka reebtee ku soco.
Waxaa la yidhi horta Wax Ilaahay wato looma taag hele. Muuse iyo alaayan iskala socdaba Ilaahay abuurayba horta qabsanaya, waana qabsanaya.
Hawada.
Xaqiiq baan ku sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qabsanaya, because dad masaakiina waxaa jira Somaliland kabaha lala dulmaray. Dad Ilaaha boqorkii oo kalaatuu maqan yahay baa jirta oo mataqaantaa Ilaah baa sidaa igaga sarreeya. Waar dadkan cirka Eegee, sheekhyadii ma jiraan, culuma ma jirto, salaadiin ma jirto.
Maxamed Xasan Dalab ka mid yahay. Xasan Dalab ka mid yahay.
Ina Xasan Dalab ka mid yahay, Kaltuun xaa jirtaa. Kaltuun xaa ka mid tahay.
Kaltuun Xasan ka mid Asuu ku leeyahay qabyaalad baan ku difaacay.
Mare.
Hargeysa jiiday ama calaamada jiiday baan difaaci lahaa. Goolaan caynay iyo goolaan bulle dhacnay midna maanaan garanayn.
Bal ninka haddaba waxa kaa ka daran wuxuu yidhi xeday bal Daahir yaa Shamis buu yidhi Cabdigood, bal waxa soo socdeen adigoo Muuse la sii yaaban baad qaal karo oo waxay odhanaya ninkaa daalinkaanu doonaynaa baan la yaaba. Waxa weeye,
Subxaanaka ya Cali. Waa isagoo kale.
Laa yakfir allaahu lahum buu Ilaahay ku sheegay suuratu Munaafiquun.
Waa kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, uu yidhi: yaa munaafiq, yaa ehelu munaafiq, yaa ehelu naar. Markaad hortayda timaad, Ilaahay saddex baan ula hadal baa layidhi, ma taqaanaa?
Waa run.
Mustakibirka.
Kow.
Ninkaan xaqa sheegin.
Laba.
Iyo hogaamiye kibraaniya.
Iyo hogaamiye aan caadil hayn, waa runta.
Aan caadi lahayn. Saddexdaa Ilaahay maba eegaba, wuxuu yidhaahdaa hay soo marinin ee Baasha Cabdi Kabar jannadu kale xaggaa kuwaa mariya buu ku leeyahay Ilaahay ka war.
Inaadan dulmiga waa la iska qabtaa, ninka daalinka waa la iska qabtaa, because side effect buu leeyahay, waa la halaagi karaa koon inaadan
Aan kaa yar dhex galan, waan kaa yar inaad raalli oo baabo, inaad ninkaa yar Axmed Cabdiqani ugu qoran tahay soo qabo, in badan buu kuleeyahay soo qabaan.
Waa kee?
Axmed Cabdiqani baa ugu qoran, Axmed Cabdiqani two.
Dee wax soo qordhe. Waa kanis. Wax soo qordhe.
Adeer Baabow, salaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Adeer, ma fiicantay?
Iyo kuma jirooyin may Axmed Cabdiqani wax soo qor.
Waa kaa soo qoray, soo qabo imika hadda commentka eeg.
Ninba waayihiisa.
Ileen meel ku waabo.
Waynu kala fogaanay.
Dhulka fogaane.
Yo wudhaayar ma haya dee anugu.
Yamoy wallahi xaggan anigu anigu commentkiisa.
Anaystaha dareen macangugla.